Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Barta aan idinkala hadlayno waa dusha buundada ama dalcadda Bratislava ee dalka Slovakiya oo ka tirsanaan jiray sida taariikhda ah Sofiyetkii hore uu madaxweynaha ka ahaa ninkii la odhan jiray Tito. Waddankan bariga ku yaalla ama waddamadan bariga ah ee ka tirsanaan jiray Soviet Union, taariikhda haddaan nahay Soomaalida ka kooban mayga iyo maxaaga, waxaa weeye macno badan bay noogu fadhiyaan. Sababtay tahay saraakiisheenna tilmiid ama arday fara badan oo Soomaaliyeed ayaa loo soo diri jiray waddamadii ku bahoobay Soviet Union, kaasoo ka midka ahaa awood ka mid ah awoodihii ugu turuqa weynaa ee adduunkan. Ilaan adduunka waxaa ka jiray Warsaw iyo NATO. Laakiin 91-dii markii annagu aan burburnay, waddankan iyo waddamadii lamidkaa iyaguna waxay ka go'een Yugoslaafiyadii hore oo mid walba gooni ayuu u istaagay. Dhismayaal fara badan oo qadiimi ah oo lagu yiqiin waddankan caasimaddiisa gaar ahaan Bratislava maantay waxay isu beddeleen sky high building, dhismooyin dhaadheer oo qurux badan oo casriya. Meesha aan idinkala hadlaynaa waa webiga Danuuba ee Bratislava, kaasoo lagu dul dhisay buundo aad u jeeddaan 120 sannadood jirta sida la sheegay. 2018-kiina, waxaan dhihi lahaa 2008-diina lagu bilaabay in dib loo casriyeeyo, 2016-kiina casriyeyntii loo gebangabeeyey. Bridgekan sidaan arki doonno dhammaanteenna ama aad u jeeddaanba, qayb hadda waxaa mara tareen ayaa mara, qayb dadka socda ayaa mara, qayb waxaa mara baaskiilada, qaybna haddii loo baahdo baabuurta xataa way maraan. Waxaana buundadan ay dul saaran tahay webiga. Inahaasi waxaannu ka keenaynaa su'aal sheegaysa: war Soomaaliya iyo waddankan midkeebaa khayraad badan, midkeebaana dad badan? Waddankan waxaa ku nool 5 milyan oo dad lagu qiyaasay. Soomaaliyana waxaa ku nool ilaa iyo 30 ama 40 milyan oo dad ah, labada qowmiyadood marka la isu geeyo Soomaalidu ay ka kooban tahay mayga iyo maxaaga. Webigan meeshaan mara webiyo ka waaweyn ayaa Soomaaliya mara, lehna dhul wax soo saar leh haddii loo kaco oo loo istaago, una baahnayn bacramin. Laakiin maxaa dadkan biriijyadan casrigaa u yeelay, jidadkan casrigaa u sameeyey, annagana maxaa dib noo dhigay, weliba annagoo sheeganayna inaan nahay dad isku diir iyo af iyo diin ah, sawrac iyo xaaje ah? Jawaabta adoon meel kale ka dayin, tiradana aydan qaldin, xisaabta qaldan ee annaga aan isku dhufsannay in aynan wax qabsan karin, shisheeye keliya inay wax noo qaban karaan, tiradaasi qaldan sabab way u tahay, iyo diiddo annaga aan isdiidnay inaan isdhegaysanno, aan isxukunno oo nabad aan ku joogi weyno. Annagoo ah warbaahinta SMC, hadda buundadan aan dhex taagannahay, midabkeenna madow uu yahay, muslin aan nahay oo bannaankaas aan ku tukanayno, waddamadii la sheegi jiray in cunsuriyadda ay ku badan tahay weliba aan dhex taagannahay, ilaa hadda ma aragno dad annagana dulminaaya, midabkeenna nagu dulminaaya. Sidoo kale ma arkayse calanka Mayland hadda aan wato nagu dulminaaya, nagu dulminaaya, ma arkayse diinta aan wadanno iyo shisheeyaha ama ajanabinimada aan ajanabiga nahay nagu dulminaaya ma hayno. Taasoo ka dhigan in dadkan ay oggolaadeen inay noolaadaan, dhibaato ay ka fogaadaan. Taasaana u horseeday shaqo fara badan oo qabyaalad baandhaynta annagu aan wadna ka baxsan, walaahowga iyo waxaan waxba ku fadhin ka baxsan, inay dhaqaaqaan, shaqaystaan, isla markaana nabadda ay ilaaliyaan.
Meel aan nabad jirin nololi ma ahaan karto, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku leeyahay. Jannada loo cibaadaysto oo la yidhi u soo shaqaysta oo naloo abuuray inaan u shaqaysanno oo Ilaahay aan u caabudnana, abaalmarinta ugu horraysaa waxaa weeye nabad waaye. Jannadu waa meel nabada, naartana waa meel aan nabad ahayn, ma lagu nabadgelinaayo. Marka sidaasi daraaddeed waxaannu isweydiinaynaa, haddaan nahay Soomaalida ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga, maxaa waddamadii isku jaalka ahayn 91-dii isku wakhtiga aan ahayn maxaa horumariyey, annagana maxaa dib noo dhigay? Goormeese laga yaabaa inaan qabyaaladda iska dayno, duulshowga iyo isdilka, isweeraridda iyo isxamashada iyo isquuriwaaga iyo isdhegaysi la'aanta goormeen ka bixi kari doonnaa si aan uga kaaftoonno qaxootinimada adduunyadan ay nala yaaban tahay, dhammaanteen aan u nahay tuugsadayaal maantay dal iyo dibadba, nahayna qoom dalkooda xitaa lagu maamulo? Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idinkaga soo warramaysa dusha sare buundada caanka ah webiga Danuuba, caasimadda Bratislava ee waddanka Slovakiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Firdowsa.
Laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddex xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa ayada.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana mayleha ka gebagabaayey erey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh Koonfur Galbeed oo ku magno unu leh mahadsan.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalaya. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay, qof kasta oo adinka in ka mid ah.
Shalay amaanta adigeeda jirtay hatileedowto. Shalay amaanta adigeeda jirtay hatileedowto. Arrigo baawkaasheno oroliisku koyto inkaari inkaasiyonto. Arrigo baawkaasheno orokoyto inkaari inkaasiyonto. Shimbirko abudoo korshey ukuntoo buushee dhisaw buufley koofoo berey onugoo aytiisgari. Shimbirko abudoo korshey ukuntoo buushee dhisaw buufley koofoo berey onugoo aytiisgari. Arito lanko fadaw lankale aqalsheegade, arito lanko fadaw lankale aqalsheegade. Indhoogay nursho jinaado ooshe qalbigay iftiinshe. Indhoogay nursho jinaado ooshe qalbigay iftiinshe. Iswaynay isasiinoy, iswaynay isasiinoy, adduunileya adduunileya. Iswaynay isasiinoy, iswaynay isasiinoy, adduunileya adduunileya.
Inoolayti oran